Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in khatarta dhinaca Al-Shabaab iyo kala qaybsanaanta dhinacyada siyaasadda ay dibudhac ku keenayso horumarka laga sugayo Soomaaliya. Maxamed Yuusuf Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador Michael Keating, oo xilkiisuna uu ku egyahay 1da bisha Oktoobar, ayaa waxa uu sheegay in khatarta Al-Shabaab iyo kala qaybsanaanta dhinacyada siyaasadda ay dibudhac weyn ku keenayso horumarka laga sugayo in laga gaaro horusocodka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu yidhi Al-Shabaab weli waxa ay ku xoogan tahay meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan, iyagoo halkaasina ka geysta weeraro bahalnimo ah oo qorshaysan. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee ay Qaramada Midoobay taageertana ay wadaan dadaallo markaasi lagu doonayo sidii looga hortagi lahaa khatartaasi. Ambassador Michael Keating oo xilligiisa uu sii dhammaanayo ayaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Al-Shabaab ay fuliso dilal qorshaysan, weerar la sii diyaariyey iyo iyagoo sidoo kale dhaqaale baada ka qaata bulshada iyo sidoo kale ganacsatada. Waxa uu sidoo kale ka digay khatarta kala qaybsanaanta hogaamiyaasha Soomaalida, taasi oo uu ku tilmaamay mid caqabad ku noqon karta gaarista qorshaha amniga iyo dowlad wanaagga Soomaaliya, isagoo intaasina raaciyey in kala qaybsanaanta madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo shirkii ugu dambeeyey ee Kismaayo natiijooyinkii ka soo baxay dhammaantoodba ay yihiin kuwo walwalgelinaya xalka gaarista mashaakilka Soomaaliya. Waxa uuna uu sheegay in qodobada ay ku muransan yihiin labada dhinac ee awoodaha la kala leeyahay, qaybsiga khayraadka iyo arrimaha amniga dhammaan laga gudbi karo haddii lagu laabto, buu yidhi, sida sharcigu uu qabo. Waana wax caadi ah, ayuu yidhi, in lagu kala duwanaan karo arrimaha federaalka, laakiin waxaa lama huraan ah in wadahadal iyo isqancin looga gudbo oo aan ficil lagu sii kala fogaanayo aanay la imaan madaxda Soomaalidu. Waxa uu sidoo kale ka digay khatar dhinaca bani'aadanimada in ay Soomaaliya ka dhici karto, iyadoo uu sababna uga dhigay cimilada oo sii xumaanaya, dagaalada meelo badan ka socda iyo sidoo kale khatarta kooxda Al-Shabaab. Dhammaan arrimahaasi oo isbiirsadayna waxa uu sheegay inay dhici karto xaalad bani'aadanimo oo halisteeda leh. Waxa uu dhinaca kalena xusuusiyey in xalka ugu dambeeya ee Soomaaliya uu ku jiro gacmaha Soomaalida oo aanay bannaanka ka imaan karin. Mar walba oo madaxdu ay mas'uuliyad muujiso waa mar kasta oo rajada markaasi Soomaaliya ay soo hagaagto, ayuu yidhi, isaga oo dhammaan qeybaha ay qusayso arrimaha Soomaaliya markaasi ugu baaqay haddii ay wadajir u wada shaqeeyaan isuna tanaasulaan in la gaari karo Soomaaliya oo ka roon sida hadda ay tahay, meel wanaagsanna ay gaarsiin karaan dalka. Soomaaliya waxaa ka jirtay isqabqabsiyo iyo colaado ragaadiyey tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladdii militariga ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre jabhado hubaysan xilka ay ka tuureen. Waxaana markaasi wixii ka dambeeyey Soomaaliya ay faraha kula jirtay mashaakilo isa soo xigxigay, iyadoo tii ugu dambeysayna ay ugu dareed kooxda Al-Shabaab oo markaasi qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah ku dhibaateeya bulshada qaybaheeda kala duwan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho badi inta badanna waxa aanay calaaqaad wanaagsan la lahayn qaybaha kala duwan ee maamulada ee ka jira dalka Soomaaliya. Waana sababta baa la leeyahay keenaysa inta badan in maleeshiyooyinka Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan oo ay fuliyaan weeraro bahalnimo ah oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Maxamed Yuusuf Axmed, RTN, Nairobi.